Ay ku isukaya barayaan qof walbo magaciisa iyo meesha uu joogo. Dad kooban, qof walba ma ahan, dad yaroo kooban. Marka meel yaroo gacan yar la taabsanayo ayaa jirto, gacantaas ayaa soo taabsanaysaa, kadibna waa lagu yeeri doonaa insha Allahu. Gacanta hadda Cabdiraxiim, Cabdiraxmaan way u taagan tahay. Dhowr qofoodaan rabaa soo taagato si aan inoo aan ugu ogolaano in meesha ay joogaan iyo wax yaroo kooban nooga sheegaan naftooda. Kadibna waxaan ka hadli doonaa know your teacher, macalinkaaga taariikh yaroo kooban, macalinka koorsada bixin doono taariikh yaroo kooban. Waxaan kaloo ka hadli doonaa Wax Ka Baro College iyo taariikhdiisoo kooban. Waxaan kaloo ka hadli doonaa, uguna muhiimsan meeshaan aad u imaaday, waa koorsadan Englishka weeyaan, sida aad qeybahay ka kooban tahay iyo qaabka aad u qaadan lahayd, iyo qaybka ugu dambeyso oo ah how to use the platform, sida platformka loo isticmaalayo, applicationka iyo systemkeena Wax Ka Baro sida loo isticmaalayo ayaana wax yar idinka tusi doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka labadan qodob ee ugu dambeyso ayaa aad iyo aad muhiim u ah, oona ajandahu dhan oo ku salaysan yahay. Waqtiga ugu badan ayaga ayaan gelin doonaa, kuwana waan boobsii doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaa kaloo caawa jiri doono wax la dhaho special offer, discount ayaan samayn doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haddaad nala joogtid intuu sessionka socdo, discount fiican ayaa heli doontaa. Alright, marka waan bilaabeynaa. Dhowr qofood ayay gacmaha u taagan tahay. 10-ka daqiiqa ugu horeyso ayaan rabnaa dadka inaan mikrofoonada u furno, hal hal ayaan ugu fureynaa. Let's break the ice. Cabdiraxmaan Maxamed ayaa ugu horeeyo. Cabdiraxmaan, meesha aad joogto iyo magacaaga iyo sababta aad luuqadda u baranayso maxay tahay? Cabdiraxmaan, go ahead, microfoonka adiga ayaa haysta.
Bismillaah, ustaad, waa mahadsan tahay sida wacan. Magacayga waa Cabdiraxmaan Maxmed Mayow. Waxaan joogaa degmada Balcad, gaar ahaan xaafadda Waa Beri.
Balcad. Waa Beri, okay.
Da-diina waxa waaye 27 jiraan ahay. I am a young man.
Masha Allah. Masha Allah.
Sidoo kale I am a single, I am not married.
Single. Good.
Yes.
So Cabdiraxmaan, I see. Why do you want to learn English, Cabdiraxmaan?
Ah, because adduunyada hadda luqadda waxaa u baranaa, maxaa yeele waxaa u baranaa hadda adduunyada hadda waxa waaye waxay la jaan qaadaysaa in la barto Ingiriiska. Sidoo hadda wacan xafiisyadoo kale markaad tagtay ama niman ajaanib oo kale markay ku imaadaan oo luqadii oo garanin, korkaada lagu gorgortamaa.
Aad iyo
Marka nidaamkaas ayaa u baranaya.
Aad iyo aad.
Marka xitaa haddii warqad haddii lagu soo qoro oo lagu dhahay xataa waa lagu dilaya, warqadan saxiix oo Ingiriiska la akhri karin waa lagu dilaya, waa saxiix, waa lagu toogana saas.
Aad iyo aad. Waa saxiixeede. Good.
Sidaas awgeed marka sida jaahilnimo oo loogu baxo sidaas oo baranaya.
Cabdiraxmaan. Aad iyo aad waa mahadsanta, Cabdiraxmaan. Waxaa noogu soo gabagabaysaa, dad badanaa noogu jiro. Filashadaadu maxay tahay Wax Ka Baro Academy? Se aqoon hore muu leedahay? Maxaase naga filanaysaa?
Wallaahi waxaan iga filanayaa ina ardaydii inay waayo aragnimo oo nadiif ay ka qaadaan, sidoo kalena ardayda inay soo jeclaadaan oo hal sano khibrad oo nadiif ay ku bartaan, oo uu kana kuwii kale oo ayaga oo ka dambeyn doona, ayakana oo wax keeni doona, oo Wax Ka Baro College ay keeni doona, arday kale la keeni doono iyo wixii ay Wax Ka Baro College inuu sii weynaado oo sii oo weyn sii noqdo, macadkii sii dhaafo, jaamacadihii kale isku sii bedelaan oo la jaan qaadaan oo kale.
Insha Allah. Aad iyo aad. Aad iyo aad waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Waa halkaasaan kugu soo gabagabeynaynaa. Waxaa ku xijinayaa Cabdicasiis Jaamac. Cabdicasiis, magacaaga iyo meeshaad joogto.
Asalaamu calaykum dhammaantiinna, waa idin salaamayaa macallimiinta iyo ardaydaba.
Wacalaykum asalaam.
Raalli ahaadoo, meel waxaan iska joogaa xoogaa suuq baan iska dhex maraya.
Haye.
Magacaygu waa Cabdicasiis Jaamac Yusuf Barshe. Waxaan ku noolahay dalka Canada, gaar ahaan gobolka Alberta.
Aad iyo aad.
Haddaan usii gudbo waxaan luuqadda u baranayo, maadaama aan joogo dal lagaga hadlo luuqadda Ingiriiska oo noloshii oo dhanba ku xidhan tahay.
Aad iyo aad.
Wax kastoo waxaan ku yidhi dee nolosha, raallinaga ahaada, raalliga ahaada, qaylan dhex maraya, raalli ahaada.
Dhib malaha, dhib malaha, tartiibtaada, haye.
Oo ay noloshaydii o dhanba ku xidhan tahay, haddaad dhakhtar aadaysid, haddaad shaqo aadaysid, haddii aad cid la xidhiidhisid, haddii aad email ka jawaabaysid, nolosha everything way ku xidhan yihiin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Qof Sidaa darteed baan luuqadda jeclaan lahaa inaan u barto.
Si fiican.
Dalka Kanadana waa ku cusubahay oo dhowaan baan soo galay.
Waa dareemaya Alberta. Si fiican, haye.
Marka sidaa darteed baan u baranayaa luuqadiina. Kolley meelo badan waan orday, meel si fiican ii anfacdana waan waayey, oo waxaan luuqadii dadka qaar way ku barayaan, laakiin xoogaa wareer baa jiro oo maxaan sirsan manhajka ka khaldan. Oo waxyaalaha u muhiimsanaya dee wax lagu bartana waa manhaj, meel uu ka bilaabo meel ku dhamaada.
Manhaj Ku dhammaanayo inuu lahaado, waa runta, aad iyo aad. Aad iyo aad.
Sidaa darteed baan u baranaya.
Filashadaadu maxay tahay? Aqoonsi hore ma noo leedahay?
Maxaan tiri?
Maxay tahay, what are your expectations? Filashadaadu maxay tahay? Aqoon hore Wax Ka Bara College ma u leedahay mise waa nagu cusub tahay?
May, idinkoo igu cusubahay, Facebookan ka soo arkayba. Xoogaa markaan yar dhegaystayna, xoogaa aragtida sidaad u hadlisaan baa xoogaa yar qancisay. Sidaa darteed baan idinla soo xidhiiray marka.
Aad iyo aad. Aad iyo aad waa mahadsantahay, Cabdicasiis. Halkaana kugu joojinaynaa, dad badan ayaa inoogu jiro. Waxaan u gudbinaynaa Ayuub Bare. Ayuub Bare.
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Shukri Ayuub, wiilkayga lahaa, saasaan ugu rajiisaraystay, ma fahanta, macalin?
Si fiican. Haye, dhib malaha, Shukri, soo dhawow.
Haa, macalin, waxaan joogaa Ingiriiskaan joogaa, UK, magaalo kamid oo Bristol la dhaho Ingiriiska.
UK.
Waxaan rabaa inaan luuqadda Englishka si fiican u barto, maadaama Englishka aan aqoonin, maadaama casharadii Soomaali ku baxayaan, wadanka luuqadeeda ku baxayaan, saasaan rabaa inaan u barto, ma fahanta?
Aad iyo aad. Aad iyo aad. So why do you want to learn English? Maxay tahay sababta kuu kalifayso?
Haa, hadda wadanka aan joogo waa English, wax kastaba English.
English.
Warqadihii haddii lasoo diro, haddii lagu soo waco, markasta luuqadda waa u baahan tahay. Marka that's why haddana wax iga caawiyo luuqadeeda ii barana waa waayo.
Si fiican. Noloshii oo dhan Noloshii oo dhan ay kaaga xiran.
Haa.
Si fiican. Filashadoodu marka maxay tahay Wax Ka Bara Academy se maxaase aqoon hore u leedahay?
Wallaahi aqoon uma lihi, anigoo internetka ku jira uun baa arkay, waa iska enjoy gareeyey. Marka that's why Soomaaliya markaa joogo iskool waa soo dhigtay, laakiin iskoolka Soomaaliya iyo iskoolka isku mid maa. English hore uma baranin, ma fahanta?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Okay, good.
Waa mahadsantahay.
Shukri, soo dhawaaw insha Allah. Halkaasaan kugu joojinaynaa. Waxaan u dhiibayaa Safiya. Waa baxday miya? Safiya waa baxday. Hadday ku jirto Safiya, way furan tahay, microfonka kuu furan yahay. Maxamed Cali ayaan ku xijinayaa.
Safiya maan, Sacdiyo waa.
Sacdiya, haye Sacdiya, go ahead, ha.
Haa macalin, waa ku cusubaanay.
Maasha Allah. Sacdiya, halkay ku nooshahay?
Waddanka Netherland.
Netherland. So maxay tahay sababta luqadda English ku baranaysa, Sacdiyo?
Waxa waaye macalin, sababtaan u baranayo macalinkeena waa ajnabi, maadaama aanan aqoonin luuqadii waddanka, inta badan Ingiliishu igula hadlaa.
Waa gartay. Ma fahantaa?
Shaqa Haddaan tagoo kale, shaqa haddaan tagoo kale, waxaa lay dhahaa yani Ingiliishka ma wax ma ka taqaanaa? Isbitaalka oo kale. Marka inta badan yacni nolosha Ingiliishka waa uu kala furfuraa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. So marka filashadoodu maxay tahay? Maxaa naga filanaysaa? Aqoon hore se ma noo leedahay Wax Ka Baro Academy?
Maya, hadda ka hor ma arkinin, laakiin waxaan rajaynayaa inaa heer fiican aan ka gaaro.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Sacdiyo, waa mahadsan tahay. Insha Allah gacanta waa dhigan kartaa. Waxaa iigu xigo Maxamuud Cali.
Macallin, gacanta loo taagan adi ma aragtid miya?
Waa arkaa, waa arkaa, waa la kala horeeyaa, laakiin Warsame next yaa tahay.
Okay.
Maxamuud Cali. Maxamuud waan ka gudbeynaa. Warsame Maxamed.
Magacaygu waa Warsame Faarax Maxamed. Waxaan joogaa dalka Maraykanka, Ohio.
Maraykanka, Ohio. Good. So why do you want to learn English?
Because the first language in here, America.
It's the first language in America. Of course, I used to live in America. America waan ku noolaan jiray anigaba naftirkayga. Culeys weyne dadku ku qabaan luqadda Englishka.
Masha Allah. Where, which state do you live?
So Arizona, Phoenix aan ku noolaan jiray.
Phoenix. Oo si fiican, waa gartay. Dhulka kuleelka ku noolaan jirtay.
Ah, saxaraha.
Maasha Allah.
Good. Marka expectationkaagu maxay tahay, filashadaada?
Wallahi filasho Facebook waxaan ka arkay online-ka. Marka waxaan qiyaasay inaad macallimiin fiican tihiin. Weliba waxaan jeclaan lahaa inaad noogu dhigtid dee Ingiriiska halka lagaga hadlo waa taqaanaa aad kaa si fiican.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Insha Allah, insha Allah, xoog badanaa saari doonaa speaking.
Marka Intee bilood soconaya?
Waa mahadsan tahay.
Ma 6 bilood baa waa sanad koorsada?
Insha Allah, su-aalahaas oo dhan presentationka uga jawaabi doonaa.
Okay, thank you.
Welcome. Haye, Sacdiyo Xasan next. Waanu kusoo gabagabeynaynaa, waqtigaa naga dhacay, dadka kale way naga raali noqon doonaan. Sacdiyo Xasan, go ahead. Sucdi aan dhihi lahaa, Sucdi Xasan.
Asalaamu calaykum. May maqlaysiin?
Wacalaykum, aad iyo aad, Sucdi.
My name is Sucdi and I live in London.
London.
And waxaan rabaa English, I improve my English.
You want to improve your English?
Yeah, and Waxaan iga fidanayaa insha Allah khayr, insha Allah inaan Englishkayga improve u noqdo hadduu Ilaah yidhaahdo.
Insha Allah. Aad iyo aad, Sucdi, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Marka kulankeena intaan isbarashada halkan ayaan ku gabagabeynaynaa. 10-kii daqiiqo ugu talagalnay waa naga dhammaatay. Dadka aan weli jaaniska helin, naga raali naqda idin leenahay. Insha Allahu gabagabada sessionkana haddii oo 10 daqiiqo inoo soo harto, su-aalaha aa qabtiin ayaan idinkaga jawaabi doonaa. Alright, kulankeena ayaan gudaha u gelaynaa. Marka waxaan idinka codsanayaa, hadda sharaxaadii ayaa bilaabanayso. Boqolaal su-aal oo maskaxdaada ka guuxayo ayaa laga jawaabi doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka isku day inaad si dareen buuxa leh aad u dhegaysato, inaadan liveka iska soo gelin oo aadan mobilka meel iska dhiganin oo TV-gaada ama danahaadii kale aadan iska raacanin, oo markuu sessionkii dhammaado oo macalinka yaa su-aal qaba dhahayo oo kale, su-aal si fiican loo faahfaahiyo, waqti badan la geliyey oo kale, inaadan nagu soo celinin. Marka isku day inaadna dhegaysataan hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waqti fiicanna aan isla qaadano. Marka waxaan ku bilaabeynaa about your teacher. Marka halka mid aan idinka codsanayo waxa weeyaan, haddii lacala uu codkeyga idin soo gaari waayo ama cilad ay imaado, ila soo wadaaga insha Allahu. Mikrofoonada waa idinka xirayaa si uu qofkii lacala mikrofoonkiisa iloobo kalo buuq uusan noogu furin. Qayb qoraal ayaa jirto oo fariin qoraaleed lagu soo qorqori karo. Waad aragtaan aan filayaa. Fariin qoraalkaasi kusoo qora, codkaaga lama maqlo ama cilad laguma arkay wax lamida insha Allah. Fariin qoraalka waa aragtaan aan filayaa. Qoraal soo qora. Marka hadda laba qofood wax soo qortaa rabaa. Ha, good, Cabdulqaadir, saasaan kaa rabaa. Okay, good. Haddii aad lacala codkeyga idin soo gaari waayo, halkan igala soo hadla hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hadda mikrofoonada waa idinka joojinayaa, mikrofon ma furan karaysaan ilaa uu sharaxaadda iga dhammaato. Markay sharaxaadda dhammaato ayaad mikrofoonka jaanis u heli doontaa insha Allah. Alright, about your teacher aan ku bilaawna. Marka aan isdhegaysana. Marka macalinka horta magacaygu waa Ustaad Maxamuud Axmed Xaaji, waxaana ku dhashay magaalada Nairobi. Waxaana ka cudur daaranayaa xoogaar inaa yara hergabsanahay. Marka haddii aad qufac iyo wax lamida maqashaan, waa ay cudur daari doontaan insha Allah. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho ayaan ku dhashay, waxaana ku koray Nairobi, Kenya ayaan ku koray. Reer Nairobi nalama joogaan aan filayaa, laakiin dad badan oo soo mareen way jiraan. Kadibna Muqdisho ayaan dib ugu soo laabtay. Kadibna waxaa u safray America 2017-dii. Kadibna Muqdisho ayaan kusoo laabtay 5 sano markii aan America kusoo noolahay. 5 sano kadib waa Muqdisho aan kusoo laabtay. Hadda 2 sano ku dhawaad Xamar ayaan joogaa. Educational backgroundkayga, waxbarashadeeda 90% waxaan ku qaatay magaalada Nairobi, dalka Kenya, laga soo bilaabo primary ilaa jaamacad ilaa university. Waxaan ku dhameeyey Nairobi ayaan ku dhameeyey, Islii ayaan deganay. Waxaana ka qalin jebiyey ama jaamacadda kaga qalin jebiyey maadada business managementiga. Markaan America taganay, waxbarashadeeda weliba khaasatan qaybta IT-ga ama technologiyada ayaan aad ugu horumariyay intaan America joogay shantii sano. Arizona, Phoenix ayaan deganay. Reer America badan ayaa nala joogaan filayaa. Haddaad taraagla tahay, waxaan filayaa waa Arizona waa martaan. Alright, marka kadibna waxa weeyaan hadda waxaan diyaarinayaa jaamacadda heerka labaad ayaa qaab online ahaan u diyaarinayaa masters degree in business administration, MBA program ayaan hadda diyaarintiisa wadaa. Good.
Teaching experiencegayga, waayo aragnimadeeda dhanka macalinimadu, waayo aragnimadeedu macalinimadu waxay soo bilaabatay ma dhoweyn wallahi. Waxay bilaabatay markii aan dhameeyey dugsiga sare ee magaalada Nairobi aan dhameeyey ayaa waxaa noqday macalin iskuullada yaryar ee privateyada, private schoolska Islii, xaafadaha Islii ku yaalay ayaa waxaan ka dhigi jiray maadada Englishka iyo xisaabta ayaan dhigi jiray, oo dadkii Soomaaliya ka imaaday oo wadanka Nairobi ama wadanka Kenya, magaalada Nairobi Islii ku cusbaay, luqadda Englishka, xisaabta, Kiswaaxiliga dadka barbaran jiray oo kale ayaan macalin u ahaan jiray, oo dad waaweyne habeenkii, marar qaarkood galbihii, xiliyada aan jaamacadda fasaxa ka ahay xataa xisooyin waxaan geli jiray maalinta caadiga waan geli jiray subaxdii oo kale. Markii aan jaamacadda aan dhameynaya ama gabagaba ii ahayd ayaan iska joojiyey macalinimadii oo jaamacaddeeda ayaan focuska sii saaray. Kadib markii aan jaamacadda dhameeyey, Xamar ayaan kusoo laabtay. Xamar markaan kusoo laabtayna waxaan bilaabay shaqooyin aan waxbaridda waxba ka quseynin. Markaa shaqooyinkaygaas kale aan intaa ku jiray ayaa hakad geliyey waxbaridda. Kadibna waxaan dib ugu soo laabtay markaan Wax Ka Baro College aan aasaasay oo 2014-kii ahayd. Markaas ilaa hadda macalin ayaan ahay. Marka waad dareemi kartaa, waxay ahayd 2007-dii markaan dugsiga sare dhameeyey, markii laga reebo 4 sano oo aan ka fadhiyey, intaas macalin ayaan ahay. Marka macalinimadu marka khibrad dheer ayaan u leeyahay. Alright, about Wax Ka Baro. Wax Ka Baro horta marka hore missionka ama Wax Ka Baro missionka uu leeyahay ama hadafkiisa waxa weeyaan to provide high quality education without location restriction. Waxa weeyaan waa missionka ama hadafka aan hiigsanayno ama waxa yoolka noo ah ama goal inoo ah waxa weeyaan to provide high quality education without location restriction, inaan soo bandhigno, bulshada usoo gudbino waxbarasho taya leh ayadoo aysan locationka ama deegaanka uu ku nool yahay qofka aysan caqabad ku naqanin. Hadda waxaan aragnaa filayaa dadku markaan isbaranaynay, dadka qaaraa waxay sheegayeen London, dada America yaraa xataa Balcad sheegaya. Waa dhul aad u waaweyn oo aad u kala fog weeyaan, waa deegaano aad u kala fog weeyaan. Haddana saasay tahayna waxbay la wada baranaya. Marka qofka meel walba uu joogo inuu wax ku baran karo, welibana uu heli karo waxbarasho taya ahaan u dhiganto ama ka sareyso midda localka ah, midda waxbarashada tooska ah. Inta badan waxaa laisku lamaaniyaa waxbarashada online-ka, waxaa lagu lamaaniyaa taya xumo. Dhab ahaantiina waa arrin nasiib dare ah weeyaan. Dad badan aad arkaysaa onlineka wuu iska furan yahay, qof walba waxbuu iska soo samaysanayaa, waxbaro online, waxbarasho online a helaysa adoo gurigaad jooga waxbaro. Markaad si fiican usii dhuuxdidna waxaa ogaanaysaa meesha inaysan waxbarashaba oolin oo wax yaroo laska soo diyaariya ay tahay. Marka dadku waxay ku lamaaniyaan marka onlineku markii la joogo wixii inay iska kaftan kaftan ay yahay. Marka annaga marka waxaan ku dadaalaynaa inaan tayadii aan aad ugu dadaalno, heer standard caalami aan gaarsiino, ayadoo qofka weliba deegaankiisu aysan caqabad ku ahaanin. Waa missionkeena, hadafkeena ugu weyn weeyaan. Alright, what we do, maxaan qabanaa? Marka maxaan qabanaa? Horta marka hore waxaan ku bilownay maadooyin, maadada computerka ayaan ku bilownay. Baridda computerka ayaan dadka bari jirnay. 2014-kii markii aan hirgeliyey barnaamijka, horta si free ayuu ku shaqeynayay labadii sano ugu horeysay. Kadibna 2017-dii dhammaadkeeda ayaan koorsadii ugu horeysay hawada soo geliyey, xilligaasi anoo America ku cusbaay. Kadibna koorsadii aad baa loo soo dhaweeyey, aad baa loo jeclaystay. Heer waxay gaartay in VOA da, idaacadda VOA da reer America way garanayaan aan filaya, way dhegeysatiin aan filayaa. Hadda ma ogi inay sidii hore ee u shaqayn jirtay inay u shaqeyso. Ayaa ila soo xiriireen oo iga wareysteen. Xataa wareysigaasi xataa YouTube-ka ayuu ku jiraa, waad dhegeysan kartaan Sahre Ciidla Nuur oo ay wareysanayso. Haddii aad raadisid Wax Ka Bara College wareysiga VOA da, haddaad YouTube ku qortid wuu kuu soo baxaya. Alright, kadibna 2018-kii waxaan kusoo darnay luqadaha ayaan kusoo darnay, Carabiga iyo Englishka ayaan kusoo darnay.
Ilaa marka dambe koorsooyinkii waa iska soo dababateen, 10 ilaa dhowr iyo toban koorso ayay gaareen. 2020-kii markii la gaaray, waxaan go'aansanay inaan specialization ku sameyno Englishka oo keliya, Englishka oo keliya focus ka saarno, koorsooyinka kaloo dhan aan hawada ka saarno. Sababta hawada uga saarnayna waxay ahayd missionkeenii ama hadafkeenii aan lahayn oo ahaay high quality education ayaa sidii aan ugu talagalna usoo muuqan waaye, oo micnaha markay wixii bataan tayadii ayaa yara hoos u dhacday oo heer aan ku qanacsanaan weyno ayay gaari weysay. Marka waxaan isweydiiyey, marka awooddan yarta ee aan leenahay maxaan wax uga qaban karnaa? Meesha loogu baahida badan yahay waa meeshe? Waxaana iisoo baxday luuqadda Englishku inay tahay midda loogu baahida badan yahay, midda anigana khibrad badan aan u leeyahay dhigideeda iyo aqoon badan aan u leeyahay, waayo aragnimo badan u leeyahay, anigana barashadeeda dhib aan kala soo kulmay xilligaa Nairobi. Markii Nairobi la igeeyey oo kale, luuqadda Englishka anoo dhalinyaro ah ayaa la igeeyey, ilmo yaro ah, dhib weyn ayaan kala kulmay. Waa dhibkaas haddii aad daawatay videoga 20-ka daqiiqa soconayo ee websiteka ku jira, waan ku sharxay. Marka sababta asaa nagu kaliftay inaan focus ka saarno baahi weyn in loo qabo iyo inaan anigan waayo aragnimo badan u lahay. Marka 2020-kii ilaa hadda luuqadda Englishka oo keliya ayaan dadka barnaa, focuska taas ayaa inoo saaran. Alright, how do we operate? Sidee u shaqeynaa? Marka waxa weeyaan cashiradeenu anigu systemkeenu waxa weeyaan laba tiir ayaa mar walba udub dhexaad u ah: high quality iyo without location restriction. Marka without location restrictionka ku hormarna. Marka casharadu waa cashiro duuban oo videos ay weeyaan oo xilli walba aad daawan karayso, meel walba aad joogtid ayaad ka daawan karaysaa, saacad walba iyo daqiiqad walba ayaad helaysaa. Oo qasab ma ahan inaan annaga ishaleelno ama aan xilli munaasaba isla beeqaamino, adiga iyo annaga isla beeqaamino oo waqtigaas xiisada lagu siinaa, waqtigaasi soo gal lagu dhahayo ma ahan. Waa cashiro duuban, xilli walba aad jaanis heshid aad qaadan karaysid. Waxaa kaloo la socdo online and interactive quizzes, quizyo iyo exerciseyo ayaa la socdo, oo wixii aad dhegaysatay, cashirkii aad qaadatay, inaad fahantay in kale maxaa kale lagu ogaanayaa? Waxaa lagu ogaanayaa layliyo iyo exerciseyo fara badan, homeworkyo fara badan oo la socdo ayaad ka shaqayn doontaa. Alright, marka high quality, marka qualityga marka maxaan ku hubin karaynaa? Qualityga waxaan ku hubinaynaa isla xisaabtan iyo taageero joogto ah iyo isbuuci laba jeer oo live loo soo galo. Isla xisaabtan joogto ah, ardaygu wuu iska mashquulsan yahay, qofka shaqooyin iyo arrimo family iyo ciyaal iyo waxbaa appointment iyo balaayaa daba ku daba feelan, moogtahay qofkii. Marka asagii oo raba inuu wax barto ayuu haddana noloshiyaa midba mid ugu dhiibaysa. Markaas wuxuu gaarayaa isbuucii inuu ka dhammaado asoona wax cashara qaadanin. Marka anaga si aad taas garab uga siino, waxaan u sameynaa waxa la dhaho isla xisaabtan yar oo kooban. Isbuuc walba waxaa laleeyahay cashiradan yar ee sectionkani soo qaado, sectionkani markaad soo dhamaysid isbuuca dambe ayaa inoo ballanay. Isbuucii dambe haddii sectionkii kii hore lagu ballamay uusan kasoo bixin, waxaa la leeyahay Cabdiyow ama Caashoy, waa lagugu dhagan yahay isbuucani, cashir ma aada qaadanine, maxaa dhacay? Marka ardaygu markuu og yahay in isbuuc kadib lala soo hadli doono oo fariin loo soo qori doono, screenshot loo soo diri doono, la dhihi doono cashiradii ma aadan qaadanine, maxaa kugu dhacay, xoogaa yar wuu is yara canaananayaa, hore ayuu u soconaya, wuuna isku dadaalayaa, wuuna ka fikirayaa, culays weyn ayay maskaxdiisa ku qabanaysaa, waqti ayuuna u sameynayaa. Marka aad iyo aad bay arrinteena arrintaasi ardada noogu ammaaneen, aad iyo aad bayna u jeclaystaan ardadeenu markii aan isbuuc walba fariin usoo dirno oo aan dhahno cashiro maanta kaama hayno, isbuucan cashir lagama hayo, isbuucani cashiradii waa qaadatay, maasha Allah, keep going la dhaho. Aad bay noo dhiirigelisaa dheheen ardadu, aad bay u jeclaysteen. Adigna waad arki doontaa insha Allah. Waxaa kaloo jiro WhatsApp supporting group. WhatsApp aa jiro oo codadkaada aad soo dhegeysid, codadka macalimiintu ay dhegeysanayaan, Ustaad Aadan aad u dhegeysto, kadibna wixii qaldan lagaa sasaxayo. Haddii aad cabasho qabtid, haddii problem jiro, soo gudbin karaysid. WhatsAppkeena gaarkana wuu shaqaynayaa, groupkana waa soo dhigi karaysaa. Waxaa kaloo ayadana jiro Laba jeer oo isbuucii live lasoo galo mooga in laguu sheegay oo sidaanoo kale ayaan live usoo galnaa. Oo markaani waxa weeyaan practice ayaa la sameynayaa, khaasatan speakingka ayaa la sameynayaa, wadahadal, speaking practice toos ayaa la sameynayaa. Su-aale ayaa lagu weydiinaya, waa ka jawaabaysaa. Macalinkii haddii aad cashiradii iyo wax su-aale ay kaaga soo laabteen, cashirada qaar aadan fahmin oo kale, oo aad macalinkii rabtid inaad su-aal toosa weydiisid oo kale, waa fursad weyn aad marka macalinkii aad ku arki karaysid weeyaan, aad su-aalahaada ugu soo gudbin karaysid. Marka aad iyo aad bay muhiim u tahay. Marka sidaas ayaan ku shaqeynaa horta oo cashiro duuban oo layliyo iyo exercise la socdo, isla xisaabtanna leh, WhatsApp groupna leh, isbuuciina laba jeer oo qadka lagu soo galayo, macalinkii soo galayo, oo cashiradii oo practice ah lagu sameynayo. Waa fahanteynaan filaya. Alright, manhajkeena u gudubna. Marka manhajka ama curriculumka aan isticmaalno waxa weeyaan waa manhaj caalami ah weeyaan, world class curriculum weeyaan, curriculum caalami ah weeyaan oo dunidoo dhan laga isticmaalo, jaamacadaha, institutionada waaweyn ay isticmaalaan, Europeanka, Europe iyo America laga isticmaalo, oo la dhaho nidaamka caalamiga ee CEFR ayaa la dhahaa, Commonwealth European of Language References ayaa la dhahaa. Marka annaga marka maxaan u qabana? Marka manhajkaasi waa manhaj diyaarsan oo caalamiya waaye oo dunidu ay dejisatay. Annaga waxaan sameynay marka the most comprehensive course ayaan sameynay, koorsadii koorsa ahaan asoo af Soomaaliyeysan, manhajkaasoo af Soomaali laga dhigay oo baahiyaha Soomaalida lagu dabaqay ayaan koorso ilaa 600 ilaa 700 oo cashir ka kooban ka diyaarinay, oo baahida Soomaalida si gaara ay u qabto dabooleyso, adigoona standardka caalamiga, manhajta caalamiga iyo imtixaanaadka caalamigane aad la jaan qaadi karaysid. Waxaa laga dhisayaa marka shanta tiir ay luuqadda leedahay: reading, writing, listening, speaking iyo grammarka ayaa si wada jira lagaaga wada dhisaya. Buwaagtu waa kuwaasa, meel walba ayay yaalaan. Amazon ayaa laga helayaa, storada, meelaha bookshopyadoo dhan way wada yaalaan. Europe iyo America meel walba aad joogtid waa helaysaa. Helisteeda marka kama walwali doontid, insha Allahu. Annagana waan kaa caawinaynaa. Soomaaliya dadka jooga oo kale annaga waa PDF lagugu soo diri doonaa. Dadka dibadaha joogana originalka ayay helayaan, onlineka ka iibsan karaan. Alright, good. Waxaan u gudbaynaa marka our course, koorsadeena ayaa u gudbaynaa. Koorsada horta waxay kaa rabtaa marka hore inaa internet heli kartid, internet xawaaro sare la heli kartid, smartphone haysatid, telefon ama laptop ama aaladda aad ka dhegaysan lahayd haysatid. Kadibna aaladaas waxaa kusoo download garaysanaysaa applicationkeena Wax Ka Baro Academy. Haddii aad laptop isticmaalaysidna, websitekeena Wax Ka Baro ayaad ka booqan doontaa. Kadibna koorsadu waxay u kala qaybsan tahay laba qaybood ayay u kala qaybsan tahay. Lower levelka ugu hooseeyo oo dadka bilowga loogu talagalay, English phonetics book oo level 0 ah iyo English beginner level 1 ah. Marka 2 bilood ayaa loogu talagalay inaad levelkani ku dhamaysid. Levelka higher kale waxa weeyaan 3 bilood ayuu ka kooban, saddex book ayuu ka kooban yahay: level 2, level 3 iyo level 4. Waa intermediate iyo advanced goal isku geeyay weeyaan levelkane. Marka guud ahaan koorsada waxaan ugu talagalnay 6 bilood inay ku dhammaato. Waa haddii aan jadwalka waxbarashada aan kuu dejinayno aad sida aan ugu talagalnay aad u raacdo, 6 bilood ayay ku dhammaanaysaa. Haddii ay ka yara habsaantidoo kale, way kugu dheeraan karaysaa. Haddii higher levelka lagaa diiwaangeliyo, lowerka lagaa soo dhaafo, lagaa soo bootiyo, imtixaan lagaa qaadana, way kaaga sii yaraanaysaa, ilaa 4 bilood ayay kuu noqonaysaa. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan inaad waqti badan luuqadda aad gelisid, waqti badan oo la practice gareeyay u baahan tahay. Waa fahanteynaan filaya. Alright, trial periodka xilliga hadda waxaa idiin bilaabanayo 10 maalin. Isbuucee marka hore ahaan jirtay, hadda 10 maalin ayaa idinkaga dhignay oo tijaabo ah. 10kaasi maalin waxyaabaha qaarna waa idinka xayiran yihiin, waxyaabaha qaarna waa idin furan yihiin. Waxyaabaha unlocked idin ah, idin furan hadda, waxa weeyaan hal isbuuc, 10 maalin weeyaan. Hal isbuuc oo free ah oo aad systemka ku tijaabisaan ayaa idin furan. Halkaas isbuuc waxaad helaysaan dhammaan cashiradii duubnaay ayaa helaysaan, waxaad helaysaan quizyadii ayaad helaysaan, waxaad helaysaan groupka hadda ku jirtaan ayaa idiin furi doonaa oo groupku meel gaara idiin noqon doono oo aad ra'yadiina iyo cashiradii aad soo dhigdhigi doontaan hadduu Ilaahay karaal noqdo. Kadibna waxaa kaloo helaysaan Buwaagta waxaa la socda codad ayaa la socda. Codadkaasi ayagana Play Storeka waa kasoo dejisan karaysaan, waa dhegeysan karaysaan. Waxaa idinka xiran isla xisaabtan. Isla xisaabtanku waxaan u qabanaa oo keliya ardadu markay lacagta bisha baxsadaan oo aan groupka weyn aan ku darno ayaa isla xisaabtanka u bilaabnaa. Jadwal yar oo waxbarashaa loo sameynaya, loo soo diraya. Jadwalkiisa ayaa isbuuc walbo waxaa la leeyahay sectionkan soo dhameey, isbuuca ku xiga sectionkan soo dhameey. Kaasi ma dhici karo intaad tijaabada aad ku jirtaa. Markaa tijaabada aad kasoo baxdid oo lacagta bisha aad soo dirsatid ayaa lagu wareejinaya. Marka qasab miyaa lacagta bisha inaan 10 maalin aa sugo si aan usoo diro? Maya. Haddii aad systemka aad gashid oo aad qanacdid oo aad ku kalsoon tahay inaad adeegan sii wadan kartid ama adeegan aad ku qanacsan tahay, lacagta bisha isla beriba ama isla caawa haddaad soo duuratid waa lagu wareejinayaa. Qaybta weyn waa lagu wareejinayaa. Marka 10-ka maalmood waxaa ugu talagalnay qofku inuu chance uu helo oo ku fahanyo. Ma fahanteena filayaa. Marka waxaa kaloo jiro live speaking sessions ayaa jiro isbuucii laba jeer. Kaas way kaa xiran tahay, inaad lacagta bisha soo dirto ayay kaaga xiran tahay. Waxaa kaloo kaa xiran groupka weyn ayaa kaa xirnaan doono ilaa intaa lacagta bisha kasoo dirayso. Marka sababta aan saan u yeelaynana waxa weeyaan, marka hore qofka in uu asiga qanacsan inuu horta nagu soo biiro. Ma doonayno arday inaan lacag ka hormarsano ama wax ka qaadano, kadibna waxayni markii aan lacagtii ka qaadano wixii uu ku qanci waayo oo asagoona wixii ka faa'iidaysanin oo qancin uu iskaga tago meesha, ama lacagtiisa ka samro ama lacagtiisa noo soo celi uu dhahayo. Taas waa mid weeyaan, ardayga inaan qancino waa midda koowaadee. Annagana waxaan ku kalsoonnahay wixii aan qabanay ayaan ku kalsoonnahay, diyaar ayaan u nahay inaana bannaanka keenno. Institution hadda ma jiro Soomaalida markaa fiirisid, dunida kale ma ogi, laakiin Soomaalida ma fiiris markaa fiirisid, institution ma jiro lacag kaa hormarinin wax kuu bilaabayo. Kulligood waxaa lagu leeyahay lacagta bisha soo hormari, bisha koodeeda ama marka hore lacagta soo dir, kadibaa ciwaan lagu sameynayaa, kadibaa casharada kuu bilaabanayaan. Sababta waxa weeyaan markaa kalsooni badan ayaana xogta lagu qabin. Xogtaasi haddii ama casharadu diyaarsan yihiin oo kale, markuu ardaygu aragyo kale casharadaasi, wuxuu arkayaa inaysan lacagtiisa istaahilin ayuu arkayaa. Marka taas ayay badidood ka cabsanayaan. Laakiin anaga waxa weeyaan waxayna waa wax aan ku kalsoonnahay weeyaan. Arday fara badan ee ka aflaxday, adigana waad arki doontaa insha Allah. Marka saas ayaan u yeelnaa, adiga marka hore qanaacadaada iyo waxayna anaga oo ku kalsoonnahay. Waa fahanteynaan filayaa. Alright, marka isbuucii laba jeer oo live ayaan qabanaa dhahnay. Meeshani hadda waxaa ka muuqato screenshot weeyaan, ardadayna oo qadka ku jirta weeyaan oo practice sameynayo. Gacmaha ayaa u wada taagan, saa aad arki karaysaan. Kartoonkani shaashada ka muuqdo waa video weeyaan. Videogaasi speakingka weeyaan. Marka speakingka wuxuu qabanayaa asaga su-aal buu kartoonka ku weydiinayaa oo ku leeyahay tusaale ahaan, "Is there a chair here?" camal uu ku leeyahay. Su-aal ayuu ku weydiinayaa. Kadibna adiga waxaa laga rabaa, ardada waxaa laga rabaa su-aashii inay jawaab ka bixiyaan. Maantana marka waa loo dhiidhiibaya, hal hal qofaa loo kala qaadanaya, qof walba wuu ka jawaabaya, kan kale haddana loo dhiibaya, wuu ka jawaabaya. Wixii oo qaldan waa lagu celinayaa. Marka ku dhawaaqa, dhawaaqa waa qaladee, sax a laleeyahay. Maantana waa waxa weeyaan halkii saac wuxuu ku dhammaanayaa ardadiioo si fiican u practice garaynayso. Marka aad iyo aad bay ardada uga faa'iidaystaan labadaasi maalin, adigana waad ka faa'iidaysan doontaan saan filayo insha Allah. Alright, marka waxaan u gudbaynaa demo time. Waxaan sameynaynaa intaana demoga u gudbin, laakiin qiimaha ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Sideen ardada uga mid noqon karaa? Qiimaha waa $30 bishii iyo $5 oo diiwaangeline. Total waxay noqonaysaa $35 bisha ugu horeyso, kadibna wixii ka dambeeya bishii 30. Laakiin ayaa meesha taalo, but ayaa taalo. But-du maxaa waaye? But waxa weeyaan you get 28% discount, 28% ayaa helaysaa. 35 meeshaa ka dhiibi lahayd hadda ama beri aad ka dhiibi lahayd, waxaad dhiibaysaa oo keliya $25. $25 oo keliya ayaa dhiibaysaa. Marka discount weyn weeyaan. Kadibna 25-kaasi dollar intaa koorsada ka dhamaysid ayuu kuu soconayaa, kaama go'aayo. Marka oo bisha dambe laguma dhahayo $30 soo dir, laguma dhahayo, kaama go'aayo. Laakiin shuruudda ku xirana waxay tahay offerkan wuxuu ku egyahay oo keliya 48 saacadood ayuu ku egyahay. Waa 2 maalin weeyaan, maanta oo Arbaca sii dhammaanayso, Khamiis soo galayso iyo Jimcada ayuu ku egyahay.
Shaashadda ayuu idiin saarnaanayaa, screenshot ka qaata. Markaad haddii aad discountkaa rabti inaad ka faa'iidaysatid, screenshot ka qaado, kadibna teamka WhatsAppka usoo dir, lacagtana soo raaci. Kadibna waxaa leedahay offerkii liveka ayaan ku jira. Marka wuxuuna gaar u yahay dadka liveka soo xaadiray. Ilaa 200 ilaa 300 oo arday ayaa diiwaan gelinay. Dhammaantood liveka may soo wada xaadirin, discountkan kama faa'iidaysan karaan. Adigoo kuu gaar yahay. Marka screenshot ka qaado, meel dhigo, muddo 48 saacadood gudahooda lacagtaada haddii aad kusoo dirtid, offerkaas waa helaysaa, discountkaas waa helaysaa. Screenshotka ka qaata marka. All right. Good. Waa laga faa'iidaystaan filayaa. Marka dadka dibadaha ka soo diraayo, waxaa laga yaabaa lacagtaada inay xawaalad soo xayirto, xawaaladu soo daahaysaa laga yaabaa. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan adiga inaad rasiidka aad soo dirsatay muddada 48 saacadood gudahooda soo dirsatay iyo screenshotkaani aa WhatsAppka soo raacsatay. Intaas haddaa heshid, waa lagugu tixgelinayaa. Alright, marka waxaan u gudbaynaa demo timeka ayaa u gudbaynaa. Waa soo gabagabeynaynaa ya, waa soo gabagabeynaynaa. Kadibna waxaan idiin furi doonaa, waqti fiican ayaa haysanaa, waxaa idiin furi doonaa mikrofoonada ayaa idiin furi doonaa. Alright, marka waxkabaro.com markaa booqatid ama applicationkii Wax Ka Baro aad furatid, shaashadan ayuu kugu salaamayaa. Shaashadan markuu kugu salaamo, waxaad leedahay adiga waxaad taabanaysaa "Waan diiwaan gashnahay" ayaa taabanaysaa. Marka "Waan diiwaan gashnahay" ayaa taabanaysaa. "Waan diiwaan gashnahay" markaad taabatid, kadibna waxaa kuu soo baxayo email iyo password ayagu ku weydiin doonaa. Emailka iyo passwordka ayaad gelin doontaa, kadibna halkan ayuu kuu soo saarayaa. Emailka iyo passwordka aad gelinayso waxa weeyaan waa emailka iyo passwordkii annaga aan kuu abuurnay. Ma ahan midka adiga oo Gmailkaaga aad ku isticmaashid ma ahaya, waa midka annaga aan kuu abuurnay weeyaan. Maxaa daara shaashadeeda? Midka annaga kuu abuurna weeyaan. Alright, kadib halkan ayuu ku keenayaa koorsadii, waatana waa taabsanaysaa marka. Alright, marka meeshan waxaa arkaysaan cashiradii inay ku wada diyaarsan yihiin dhammaantood, week one, week two, saasay isugu taxan yihiin kulligood. Marka siday u kala horeeyaan ayaadna u qaadan doontaa. Cashirka ugu horeeyo ayaad furaysaa. Ani hadda waa iiga shaqeysmay, waa iiga shaqaysan yahay, laakiin adiga markaad furatid, videoga ayaa kusoo baxayo. Videoga ayaa dhegaysanaysaa, waa qoranaysaa, buugii qalina u qaadanaysaa, waa qoranaysaa, ka shaqaysanaysaa. Markaad dhammaysatid oo aad fahantid ayaa waxaa u imaanaysaa exerciseka u imaanaysaa layli, soo ma aragtid? Layli ayaa taabsanaysaa. Layligan ayaa isla fiirinaynaa marka. Layliga marka waxaa leedahay isaga take quiz ayaa leedahay. Layliga marka wuxuu ku leeyahay 65% inaad keensatid weeyaan si aad ugu baastid. Fursadaha ii bannaan ii haray waxa weeyaan afar fursadood weeyaan. Caadiyan waxaa lagugu talagalay shan fursadood inaad ku dhamaysid ayaa lagugu talagalay, laakiin hal fursad waa iga baxday, aniga waa isticmaalay fursad. Afar fursadood ayaa ii hartay. 10 su'aaloodna wuu ka kooban yahay. Start quiz ayaa leeyahay. Marka su-aasha ayaa iisoo baxayso, su-aashii ayaan ka shaqaynaya. Codkaaga groupka maku sheegt, maku soo duubtay? Run sheeg ayaa lagu dhahay. Haa ama maya midkood ayaa dooranaysaa. D, kadibna su-aasha ku xigta ayaa u gudbaysaa. D E maxaa ku xigo? D E F maxaa ku xigo? G. D E F G. G ayaa dooranaysaa. Meesha banaani xaraf ka maqan waa kee ayaa lagu dhahay. G ayaa maqan, G ayaa taabsanaysaa. Next. H I J K, H I J K, meesha banaan xaraf ka maqan. Saasaa uga shaqaynaysaa. Marka haddaad cashiradii soo cashirkii soo dhegaysatay, aad soo fahantay, layliga iyo exerciseka wuu kuu fududaanaya. Hadda waan boobsiinayaa aniga si aan waqtiga u beeqaamiyo. Waan boobsiinayaa, waxyaabaha qaarna wuu iga qaldi doonaa, waxyaabaha qaarna wuu ii sixin doonaa. Adiga laakiin waxaa lagaa rabaa inaad si taxadar leh kaga shaqayso. Alright, markaad dhamaysidna wuu wareegayaa, kadibna natiijo ayuu kuu soo saarayaa. Okay, 60 ayaa keensaday, waa fail weeyaan, waa ku dhacay. 65 ayaa laiga rabaa. Waxyaabihii aan qalday guduud ayaa iga saaran, waxyaabihii aan saxayna cagaar ayaa ii saaran.
Waa aragtaanaan filayaa. Haddii aan rabo inaan ku laabto mar kale, start quiz ayaa mar kale dhihi karaa, laakiin hadda ma rabo inaan ku laabto, gadaal ayaan rabaa inaan u laabto. Si aan gadaal ugu laabto, waxaan leeyahay return to the lesson ayaa taabanaya. Kadibna haddana koorsadii ayaan rabaa inaan usii laabto, Special English Program, koorsada magaceeda ayaan sii taabsanaya. Okay, saas ayaa ku wadaysaa. Marka weli kan tick iima saarmin, sababtoo ah waa ku dhacay imtixaankiisa. Haddii aan ku baasi lahay, tick ayaa ii saarmi lahayd, riiga ayaa ii fuuli lahayd, kadibna kan xiga ayaa gudbi lahayd. Adig markaa ku baastid, saas ayaa u soconaysaa. Kan ku xigo lesson 2 layligiisa iyo lesson 3 iyo lesson 4 oo isla socdo layligooda, lesson 5 layligiisa, saas ayay ku soconayaan. Marka waxaan rabaa inaan idin tuso speakingka ayaan rabaa inaan idin tuso. Koorsadayna waxay aad iyo aad caan ugu tahay oo ardaduna aad iyo aad uga jeclaysteen qaybta speakingka. Cashiro badan ah waxaa jiro speaking ah oo systemkeena ku jiro ayaa jiro oo aan ugu talagalnay ardadu ka cabanaya jawaab celintu. Ardadu waxay ka cawdaan inay jawaab celin karin, inay jawaabaha markay soo baxaan inaysan jawaab celin karin, oo luuqadii ay fahmayaan balse aysan jawaab celin karin. Marka jawaab celintu waxaa keenayo qofku ma practice garaynayo. Wuxuu ku leeyahay inta badan qof aan la practice garayo su-aal i weydiiyo ma hayo. Haddii aad systemkeena ka diiwaan gashan tahay, waxaad helaysaa qof mar walba su-aal ku weydiinayo. Kartoonkani waxa weeyaan waa kartoon loogu talagalay, waqti badan la geliyey diyaarintiisii, inuu su-aalo ku weydiiyo oo su-aalaha fudfudud ku weydiiyo. Kadibna waan isla fiirinayna hadda. Marka wuxuu ku yidhi, "Is the man on the chair?" ayuu ku yidhi. "Answer now" ayuu ku dhahay, ka jawaab hadda. Sakimo ayuu ku siinayaa, sakimadaasi ayaa laga rabaa inaad kaga jawaabtid. Ninkani kursiga miyuu ku fadhiyaa? "Yes, the man is on the chair" ayaa leedahay, waa u jawaab celinaysaa. Kadib haddana su-aal kale ayuu ku weydiinayaa, asaga marka hore jawaabta saxda ku siinayo. Okay, good. "Is the table on the floor?" ayuu haddana ku dhahay. "Yes, the table is on the floor." Hadda waxaa laga yaabaa su-aalahan inay aad kugu fudud yihiin oo jawaabahooda ay iska fudud yihiin haddii aad levelka intermediate-ka aad tahay ama luqadaada xoogaa yara roon tahay. Laakiin markii lasii gaaro qeybaha dhexe la gaaro, casharadan ama speakingadan way sii adkaanayaan. Ilaa 60 iyo dhowr cashir oo speaking noocana ku jiro. Su-aalahaad adag ayaa lagu weydiin doonaa, jawaabo dhedheerna u baahan doono. Aad iyo aad baadna uga faa'iidaysan doontaan haddii aad ardada ka mid noqotid. Speakingkani waxaan ku leeyahay waqti intaa geli karta geli. Cashir walba waa ugu yaraan 10 daqiiqa camal weeyaan. 10kaasi daqiiqo dhegayso si fiican, uga jawaab mar walbo su-aalihii ka jawaab. Mar walbood waqti iyo effort aad geliso, waxa weeya waa mar walbo natiijada kusoo laabanayso ay aad ku caawin doonto. Waxaan filayaa inaad si fiican ii fahanteen. Waxaa inoo dhiman rubi saac ayaa inoo dhiman. Rubi saacaasi mikrafoonada waa idiin furayaa. Su-aalaha qofkii su-aala qaba fadlan gacmaha soo taagta. Sida gacmaha usoo kala horeeyaan ayaan su-aalaha uga jawaabi doonaa. Faaduma Jaamaca ugu soo horeyso. Faaduma Jaamaca, mikrofoonka adaa haysto.
Asalaamu calaykum, macalin.
Wacalaykum asalaam, soo dhawaaw.
Waa dhawahay, macalin. Waxaan rabaa su-aal inaan ku weydiiyo.
Haye.
Waan fahmay waxa aad ka hadashay dhammaanba, waa fahmay, wuuna i qanciyey saa u sharaxday.
Aad iyo aad.
Waana ku mahadsantahay sida wanaagsan ee aad igu sharaxday. Ani Canadaan joogaa.
Aad iyo aad.
Waxaan rabaa inaan lacagta hadda diro.
Canada.
Ha.
Haye.
So lacagta app baan ka diraa.
Aad iyo aad.
Nambarka inaad iisoo sheegtaaniin.
Ah, good. Haye.
Isla haddii laga korayo marka dambe ma aan
Haye. Nambarka waa kaasa, screenshot ka qaado iyo magaca lagu soo qori lahaa. Waa kana.
Okay, Maxamuud ba Axmed Xaajiga.
Ah, Maxamuud Axmed Xaaji.
Okay, diyaar waaye.
Ah, sawiro.
Hawaa sawirta, macalin.
Aad iyo aad.
Intaasaan ku weydiin lahaa.
Aad iyo aad, soo dhawaw insha Allah. Ha, dhammaan ardada qofkii doonayo xawaalad inuu kusoo diro lacagta, nambarkan ayuu adeegsan doonaa. Magaca ku qoran waa Maxamuud Axmed Xaaji. Markaa soo diraysidne, insha Allahu screenshot ama receiptka WhatsAppka lasoo hadal, usoo dir, una soo sheeg inaa lacagtii soo dirtay.
All right, Faadimo, waa mahadsan tahay. Warsame Maxamed, soo dhawow. Warsame, microfonka adaa haystaya. Warsame waa kaa gudbaynaa. Axmed Araja Axmed, qofkaan magaca dheer ka wato.
Ani mali ma qabsan karaa?
Okay, adi gacanta kuuma taagnay. Haye, go ahead. Haye, hadal, hadal maadaama hadasha. Haye.
Haa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waan fiican walaal, alxamdulilah, waan ku fiicana. Waan dhegaystay sharaxdaada kulli, hadda waan soo qabsaday, waan dhegaystay, masha Allah, waan ku qancay.
Aad iyo aad.
Gabadha ugu horeysaaba sheegta meesha lagu soo diro, kulli waan helay, lacagtana waan soo diraa insha Allah.
Insha Allah, insha Allah, soo dhawaaw.
Waa dhowaa marka shirkadee la soo dhigaa marka?
Any shirkada kusoo diri kartaa, nambarkaasi magacaas le soo marsay. Dahabshiil xataa waa isticmaali kartaa, kulli shirkad walba.
Okay walaalkay, insha Allah.
Ay, adaa mudan. Xaawo Maxamed.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Teacher, waan ku salaamay.
Wacalaykum salaam, waa kaa qaaday, soo dhawow.
Haa, anigu waa dhowahay macalin, waan dhegeysta sharaxaadaada, laakiinse dadku different waaye. Anigu luuqadda rabo inaan British bartaa rabaa. See iskula keenanaa marka dad America joogaan, dad Aasiya joogaan?
Good, aad iyo aad. Xaawo, su-aashaas muhiim weeyaan. Horta marka hore waxa aan baranayno waa luuqadda. Horta luuqaddu waxay 99.9% labada luuqadood waa isku mid, ma fahantay? Waxay lagu kala duwan yahay waxa weeyaan waa dhawaqa lagu kala duwan yahay, waxyaabaha qaar oo kale.
Dhawaqa haa. Ayagu markay kuwa hadlayaan, kuwa markay hadlayaan aartooda way qarinayaan. Amerikaanka markay tahay waa caadi.
Ha, laakiin mid alla hadda horta mid gaara laguma baraa, international Englishka lagu baraa, shuruucdii luuqadda lagu baraa, nidaamkeedii waxa dhanna way ka siman yihiin. Waxa ay ku kala duwan yihiinne, vocabularyga ay ku kala duwan yihiin ama dhawaqyadu ay ku kala duwan yihiinne, manhajku adeeg wuu isticmaal, wuu kala sheegi doonaa insha Allah, waa la kala sheegaa.
Okay, thank you.
Ah, marka don't worry about accent, yeah.
Okay. Inaan luuqadda barta anigu rabaa besle luuqadaas.
Ah, insha Allah, luuqadda America tag.
Facebookaasaan kaa soo raacay adoo sharaxaya marka.
Insha Allah, maya, waa labada dhinacba waa ka baran doontaa insha Allah.
Ma insha Allah, waa fiirinaya, tijaabinaya, Ilaahay inuu noo fududeeyo insha Allah.
Haye, insha Allah. Cabdallah, Cabdallah, Cabdallahna waa ka gudbaynaa. Maxamuud Cali.
Halo.
Macalin.
Ha, Cabdallah, go ahead.
Macallin maqashida.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaa rabaa lacagta ma lagu soo diri karaa BC? Ani waxaa joogaa Canada, Soomaaliya.
Ha, Baysi waa lagu soo diri, Baysi yaa ugu fiican, Baysi kusoo diraa.
Okay, waa mahadsan. Midda kale, waxaa kaloo ku su'aalayay waqtiyada oo live-ka aad soo gelaysiin oo kale, hadda xilligan oo kale marmarna jaanis helaa iska macquul waayo waa shaqeeya Soomaaliya, Canada xaaladeeda waa iska taqaaniin.
Waa runta, liveka waxaan soo galnaa maalin walboo Sabti ah iyo maalin walboo Talaade ah, 4ta galabnimo xilligeenaan Muqdisho.
Okay, adig Sabdigoo kale iyo Axad oo kale jaanis ina hela macquul waayo, laakiin
Sabdiga soo xaadiri doontaa insha Allah.
Okay, insha Allah. Ay leveladan waxaa waaye imtixaan la iska qaadaa mise kale waxaa waaye hal meel lagu wada bilaabaa?
Levelada imtixaan waa la iska qaadaa, ma ogeen adi ma lagu diiwaan gelin miyaa weli?
Oo, wallaahi hadda waa inta ay soo dirtay waa ka jawaabay, waa kuu soo diray miya, ma aqaani.
Ha, bes WhatsAppka fiiri marka, WhatsAppka fiiri, waa lagu diiwaan geliyey. Haddii lagu diiwaan gelin waa lagu diiwaan gelinaya insha Allah. Guud ahaan ardada waxaan idin xasuusinaynaa caawa isla haddadan ba aad joogtaan cashirada inay idiin furan yihiin.
Insha Allah.
Qof walbo la diiwaan geliya cashirada active u yihiin, ay tijaabin karaan, geli karaan ya. Marka ogaada, hadda waa ku yaaci kartaa, waa geli kartaan systemka. Okay, Deeqo. Deeqo Abko, Deeqo, Deeqo, Deeqa waay, Deeqa waay, Deeqa, Deeqo maya, Deeqa Abko.
Maxaan wax yar aan ku weydiiyo, iga raali noqo.
Asalaamu calaykum.
Deeqa haysatay ya Faadimo kugu soo laabanaa. Deeqa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Ustaada, waxaa rabay inaan ku weydiiyo, waa fahmay horta course-ka siduu u soconayo, waa mahadsan tahay. Midda labaad, waxaa rabay inaan ku weydiiyo maalinka Sabtidoo kale iyo maalinka Axadda live-ka galabkiiyuu noqonaya? Ani Muqdishaan joogaa.
Okay, ha, galabtii oo noqonaa, 4ta galabnimo.
Shanta maalmood sida caadiya loo qaadanaya casharada, laakiin labadaas maalmood bay ku
Labadaas maalinood, labadaas maalina waqti cayiman qadka la soo galaa.
Haa, teeda kale waxaa rabay inaan ku weydiiyo, aniga taleefon oo baan wataa, marka Play Store-ka aan tago maba ii soo degaayo ka.
Ha, horta Androidka, telefonka Androidka cilad yara applicationka ka haysato, waa welina waa xalin kari lanahay, laakiin waxaad samaynaysaa marka website-ka booqatid, markino Wax Ka Baro College, Google Chrome sooma isticmaashid?
Haa.
Ha, Google Chrome-ka furo, waxkabaro.com booqo, kadibna asaa ku dhahayo install kuu soo saarayo. Aadanna wuu kaala shaqeynaya insha Allah. Aadan soo wac, asaa ku xalin doona insha Allah.
Insha Allah, aada mahadsantahay.
Haye, adaa mudan. Haye, Faadima, waa ku dhex darsan kartaa ya.
Sorry, kasoo dhexgalay. Hal su-aalaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
25 maan soo dirayaa mise 35?
Hadda 2 maalin gudahooda kusoo diraysa, 25 lagaa rabaa bis. Discount-kaana ka faa'iidaysanay, screenshot-kaana soo raaci.
Haa, haddaan soo dirayaa.
Ah, haye, insha Allah.
So hadda galaba ii tahay, maybe subaxdii ina aragtaanin xoogaa abbaa lacagta ka diraa, marka waa arki doontaan insha Allah.
Fariin le noo reeb, screenshotyada fariin noogu reeb, kadibna way kaaga soo jawaabayaan tiimka.
Haye, waa mahadsantahay.
Haye, Cabdicasiis Jaamac.
Thank you macalin, waa mahadsan tahay. Faahfaahintaas si qurux badan baan u dhegeystay, waa ku mahadsan tahay. Aniga laftigeeda Canadaan jooga, waa marka hore aan sharaxaadeeda ku daray.
Aad iyo aad.
Lacagtana anigu haddaan soo diraya insha Allah, besi baan kasoo diraya.
Insha Allah.
Janiska waan ka faa'iidaysanaya.
Haye, ha laga wada faa'iidaysta jaaniskan. Waxa weeyaan maadaama nagu ixtiraamteen inaad daahfurkeena aad kasoo qayb qaadataan, ilaa 200 oo ardaya la diiwaan geliyey, mayna kasoo wada qayb qaadan. Marka waa inaan wax uun idin siinaa, soo mahan?
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay macalin.
Aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad.
$10-ka hilib baan ku doonana, hilib marka.
Hilib ku doonaa, aad iyo aad. Qabowga isaga xaji.
Qabowga iskaga xajiyeyna marka. Haddaan soo diray insha Allah wax faahfaahin oo kale, bal insha Allah, bal speakingka iyo writingka iyo readingka, bal insha Allah intaa inaad naga dhistaan waa in rajeynaya insha Allah. Aadna waa idin salaamaya.
Aad iyo Aad iyo aad, wacalaykum asalaam insha Allah.
Gaari baan raacaya anigu yahay. Asalaamu calaykum raxmatullahi Waa bixi karaa soo maa haddeer?
Aad iyo aad, waa fasaxan tahay, qof walba uu fasaxan yahay ah.
Thank you very much.
Su'aalo gaara qofkii aan qabin, wixii lacagaha quseeyo, fadlan lacagaha nambaradkii aad kusoo diri laheedeen waa kana. Markaa soo dirtaane WhatsAppka fariimo usoo dira. Haddii ilaa Jimcada ka soka aad kusoo diraysidne, discountkan ayaad ka faa'iidaysan doontaa. $25 bisa lagaa rabaa. Screenshotkaana soo raaci, receiptkaaga soo raacso. Qof su'aal muhiim ahaaye ma jiro intaana qadka ka bixin?
Haa macalin.
Microphone.
Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Maanta badi gacanta ii taagneed.
Doofa Cali. Haye, Doofa Cali ugu horeysa. Doofa Cali, wax yar.
Haa. Salaamu calaykum.
Haye.
Macalin.
Calaykum asalaam.
Wax kasta macalin waa fahmay, laakiin waxaan fahmi waayey wax yar ee ii sharaxdaa labada maalmood oo Sabti iyo Axadda live la soo gala. Waa fahmay, laakiin shanta maalin meeqa sac way dhaaftay ayaan u malaynaya, I think ma maqlayn.
Kaas waa xilli walba weeyaan. Cashiradu waa cashiro duuban oo xilli walba aad geli karaysid weeyaan. Applicationka Wax Ka Baro kuu download garaysan yahay oo xilli walba daawan karaysid.
Oh, okay, aniga le waay maaho, aniga le shanta maalin oo kale isxukumi karo oo ka shaqeynayo.
Adigaa Isxukumaysa, adaa ka shaqaynaysa, isxukumaya, haa.
Oh, okay. Marka macalin, waxaa kaloon kuu sheegaa lacagta waa soo screenshot ma qaadan. Hadhowdii aan WhatsAppka aan koleytaba kugu weydiin doonaa. Magacayga maahane magaca gabadhaydan kusoo diraa, waana kuusoo duubaa lacagta isla caawo.
Dhib malahan, insha Allah. Haye walaal, insha Allah.
Macalin.
Macalin, su'aal kalaan qabaa.
Hal su'aal Ma dhex gashan karaa adoo raalli ah?
Fa haye, Ayush, go ahead. Cabdicasiis miyaa yaa soo laabtay?
Waa Cabdicasiiski raalliga ahda.
Cabdicasiis, haye, waa jaanis badanaa qaadatay, dad badanaa ku jiraan. Go ahead.
Raalliga ahda, raalliga ahda, raalliga ahda.
Haye.
Hal su'aal baan qabaa anigu.
Macalin, gacantaa noo wada
Dee waa iska shaqeeya, waad ogtahay meeshan joogo waa Canada, waa iska xamaal.
Line-ka ku soconaa insha Allah.
Marka Sabtida lay helaya aniga, haddii kale haddii Sabtida hadda ahayn.
Sabtiga waa lagu helaa insha Allah, Sabtigaa la rabaa.
Haddii kalena dee insha Allah, haddii aan maalmaha kale chance waa soo diiwaan gashay, waa soo gelaya insha Allah.
Insha Allah. Haye, line-ka ku soconaynaa su'aalaha. Marka waqtiga aan aad u beeqaamino insha Allah. Xaawo Maxamuud, qofka laba jeer u wacan waa ka gudbayaa.
Nasro, Nasro. Haye.
Hello, السلام عليكم.
وعليكم السلام.
Macalin, Nasro waaye.
Nasro, Nasraa rabaa, Nasro Maxamuudaa rabaa. Ha, Nasro, go ahead.
Macna waaye, asalaamu calaykum.
Haye.
Macna waa mahadsantahay, maasha Allah, waan fahmnay sida loo soo galaa jadwalka. Marka maalin labada maalin live-ka waa Sabti iyo Axad miya mise Talaado iyo Sabti?
Sabti iyo Talaado.
Okay, labadaas maalin live-ka waa, shanta berina waxaa waaye in online ahaan u dhegeysanayna barin.
Casharada dubnaa waaye.
Insha Allah macnaan Ingiriiska joogaa, North Ireland aan joogaa. Marka insha Allah aadaan ugu baahanahay, khayr Allah ni siiyo insha Allah. Wax waa ka fahmay.
Aad iyo aad.
Lacagtan insha Allah beriyaan soo dira hadduu Ilaahay karaal noqdo.
Hadduu Ilaahay karaal noqdo.
BC aan kusoo dira insha Allah.
Haye, insha Allah. Anuush Cadey.
السلام عليكم.
Anuush, Anuush Cadey, safkaan raacinaya.
Salaamu calaykum macalin.
Wacalaykum asalaam.
Aada ugu mahadsantahay macalin, sida quruxda badan aad noogu sharaxday. Wax su'aala ma qabaane, inaan ku mahadceliyo.
Haye, Anuush, waa mahadsan tahay. Cumar Xasan.
Ustaad, iyo war xaaladda ka war?
Maasha Allah, fiicanahay Cumar.
Maasha Allah, sida wax noogu faahfaahisay aada ugu qancay. Marka live-ka waqtiga lasoo galayo waa Sabtiga Axadda, soo ma?
Haa, Sabtiga Xad waaye.
Meeqa marka galabtii ama habeenkii?
4ta galabnimo xilliga Muqdisho time.
Okay, anaga markaas waxay noo tahay, Ingiriiska joognaa, waxay noo tahay maadaama 4ta tahay waa 6 camal noo tahay.
Calculationka insha Allah soo sameyso, kadibna ha isku soo beeg, isku soo beeg insha Allah.
Insha Allah, lacagta marka haddaa soo diraa, lamarkaa kusoo diraa kee?
Nambarka waa kanaa, qoro nambarka insha Allah. Good. Screenshot ka qaado. Waa mahadsan tahay Cumar. Cumar, waa mahadsan tahay. Ayuub, Ayuub.
Imtixaanadii ma madho.
Waa gacmaha idiin taagnaadaya, safkaan ku soconaynaa. Safkaan ku soconaynaa.
Shaqaan gelayaa, ma la hadli karaa?
Haye, Bobsi Mariam.
Haa, okay walaa, aniga waxaan joogaa Canadaan joogaa, marka ma garanayo, waana shaqeeya sida mataqaana aan usoo geli. Marka ma Sabtida iyo Axadda live-ka la soo gelayaa?
Ah, Sabtiga waa haddana applicationka wax ka bar waa sii geli kartaa, casharadaada waa daawan karaysaa.
Soodari dhulkii tabcaana ii geys.
Waar mawd gal inankaa ku dhe. Marka sabti, marka Sabtida Axadda waa imisada Sabtida Axadda?
Cabdi
Marka Axadda ma shaqeeyo.
May Sabtiga Axadda iska dhaaf, Sabtiga Axadda iska dhaaf, waa live-ka weeyaan, laakiin waxaa ka muhiimsan cashiradii daawashadooda, applicationkii wax ka baro inaad geshido, cashiradii aad ka daawatid.
Axadda fasaxda. Oo lacagta marka maantaan soo dirayaa.
Ha, insha Allah, WhatsAppkana la soo hadal, waa lagu caawinaya insha Allah.
Hay, hayena.
Haye.
Axadda waa live soo maaha?
Haye. Wacalaykum wax yar aan dadka safka aan raacnayaa ayaa Ayuub, Ayuub Bare, Ayuub Bare.
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Macalin, waa ku mahad celinayaa, meel BC-na waa joogaa, waa fahmay, aada u mahadsan tahay, dadaalkaaga halkaas kasii wad, maasha Allah tabaaraka Allah. Lacagtana waa soo dhiibayaa.
Aad iyo
Marka insha Allah aniga waa idinka baxaya, intaas keliya harab inaan ku darsado. Aadaan u mahadsan tahay macalin, adiga iyo walaalaha meesha ku jira, salaama.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin insha Allah. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Qofkii mahadcelin ama lacagta soo dira diyaar dhahaya, fadlan gacanta dhigo. Qofkii su'aal uusan fahmin qaba oo keliya siino Insha Allah.
Haye, waa idin salaam, waa idinka baxay.
Haye, waa mahadsan tahay. Fadlan haddii aan su'aal toos aadan qabin, gacanta iska dhigo. Wixii mahad celina waan kaa qaabilnay.
السلام عليكم.
Wax yar waa israacinaynaa, Safwaan gelaynaa, Safaan ku jirnaa. Xuseen Gale, Xuseen Gale, Xuseen Gale, Xuseen waa kaa gudbeynaa. Cabdirasaaq Buraale, dadka ay gacanta u taagan tahay fadlan hadlaya, haddii kalena waa kaa gudgudbeynaa.
Macalin.
Haya, Layla, Layla Sacdiyo, waan kugu imaanaa, wax yar isugu Layla.
Macalin, marka waxaa iga xirnay mute-ka iga xirnay. Sorry.
السلام عليكم معلم.
Ha, Xuseen, go ahead.
ليلى.
Wacalaykum salaam. Layla waa kugu soo laabanayna, Xuseen kaa horeeyay, wax yar Layla.
Sorry, mute-ka iga xirnay. Macalin, waa mahadsan tahay, waana fahmay. Mid waxaan rabay inaan weydiiyo adig su-aalaan qabaa.
wax su'aale.
Marka qofka uu dhammaysto koorsadiina, wax certificate oo shahaadaha bixisiin?
Aad iyo aad, ha, shahaado local oo annaga aan leenahayna way jirtaa. Qofkii rabana imtixaanaadka caalamiga inuu ka qayb qaatana, sida TOEFL-ka iyo IELTS oo kale, waa ka qayb qaadan karaa.
Okay, aniga xagga speak aad aan uga dhisanahay, laakiin only the difficulty I have is writing and reading.
Writing, reading focus ka saar.
With Connection.
Insha Allah.
Yeah, inshallah. So
Insha Allah. Layla, Layla, insha Allah chance aan siina, waqtiga aad ciriiri noogu yahay, labada saac, halka saac oo naga dhamaada. Layla, go ahead, su-aashaada.
Haa macalin, waa fahmay sharaxaadaadii. Keliya su-aasheedu waxa weeye waxa meesha la gelayo ma waxa soo dhigtay WhatsAppka? Xagee ka helaya?
Applicationka Wax Ka Bara College Play Storeka laga soo download garaysanaa ama App Storeka, halkaas ayaad gelaysaa. WhatsAppkana la soo hadal, waa lagaa caawinaya. WhatsAppka la soo hadal, waa lagu caawinaya insha Allah.
Okay, lacagta haddaan soo diro, receiptka xagee kusoo diraya? Ma lambar onkaaga ah?
WhatsApp Ha, WhatsAppka may, WhatsAppka aawa fariintii lagaaga soo qorqorayay.
Oh ha, oo dadka badan ku jiraanin groupka miya?
Groupka lama rabo, groupka lama rabo, WhatsApp gaaraa jiro.
Okay.
Oo 28 u dambeyso.
Okay, kaasaan soo dhigay insha Allah.
Kaas soo dhig insha Allah.
Labada maalmood oo aad tiri liveka waa Talaadada Iyo Sabtida.
iyo Sabdiga.
6da UK miya?
4ta galabnimo. UK time 6da idiin naqanaysaa miya? Maya, UK time is 2 o'clock waaye, labada duhurnimo camal waaye.
Oo Sabtida ah?
Sabdiga iyo Talaadada, haa.
Talaadada ma labaday noqonaysaa? Labada waa igu haad weeye.
Ya?
Labada Talaadadan sheegaya.
Ha, Talaadadan saas oo kale labaday naqanaya iyadana, 2 o'clock.
Okay, hadda ayoo kale cashara baxa ma jiro miya? Galasa Xilligan oo kale?
Maya. Maya, xilligan oo kale cashar ma baxo, habeen waaye.
Liveka marna?
Live daahfurka bisla habeenkii la qabtaa.
Ah, okay. Liveka marka ma la duubayo? Hadhow ma laga faa'iidaysan karaa qof maqan shaqada iyo?
Maya, waa practice weeyaan, waa speech practice weeyaan, lama duubo.